Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti ugu baaqay inuu xilka iskaga baneeyo, islamarkaasina shacabkiisa isku dhiibo. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Jabuuti waa madaqad ku taalla geeska, waa dal aynu xuduud leenahay, dadkeeduna waa dad aynu ehel qaraabo, dad dee Soomaaliyeedoo aynu dhalina wey. Ma jeclin dee dumista Jabuuti inay dee baabaaday dunto, laakiin waxa wanaagsan in mar walba dee Afrika waxaynu ku garananaa, waad arkaysaa oo dowlado badan oo soo baaba'ay baa jira. Yacni kursigan, kursi jacaylkan dee lasii fadhiyaya dhibta uu leeyahay waanu isla garananaa, oo dee dhibteeda waad arkaysaa waxaa dee ka taagan, amba Carab haato amba Afrika haate. Waxaan odhan lahaa oon aad iyo aad u yar dul istaagi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu kulle 24 sanood ku dhowaad ayuu intuu dalka haystay dee ay ku dhawaanaysa amba ay tahayba. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, mar haddii ay mudaharaadda bilaabmaan, waxaynu garanaynaa mudaharaadku hadduu bilaabmo, hadduu istaagi waayo maalinta hore, maalin labaad oo ku darsado inaanu mudaharaadkaas istaagin. Waxaan odhan lahaa markaa madaxweyne, waxay sharaftu iyo karaamadu ku jirtaa wixii aad dhistay saad adugu noqon lahayd madaxweyne ka tanaasilay wixii uu qabtay ku sharaf iyo karaamo ku leh oo yacnihii u tanaasilay dadkiisa iyo dalkiisa. Islaam baa la sheegaya, la leeyahay laxoodii markii ay dhammaysay xabaddii ugu dambeysay daawaa kaga kacday. Dee madaxweyne ha noqon baan ku lahaa ee dadkaagii dalkaaga u tanaasilo, de wixii aad dhistayaana gacantaada ku dumine. Waxaan anugu kula talin lahaa, madaxweyne, dibadda u soo baxo, dadka u sheeg oo dheh: war gacanteeda ku dumi mayse, taladii dalka adeer ciddaad u dhiibanaysaan u dhiibta. Adigana sharaf bay kuu tahay madaxweyne, qarankii Jabuutina sharaf bay u noqonaysaa, shacbigii Jabuutina sharaf bay u noqonaysaa. Waxaaba suuragalaba dadku inay ku jeclaadeen, ku dhahaan madaxweyne wanaagsan weeyaan oo dee madaxweyne noo fadhi. Laakiin fadhiga faraha badani wuxuu keenaa nacaybsho fara badan. Markaa madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, sharaf baad qaranka ku leedahay, intaad sharafta leedahay ee aan sidii nimankii odayaasha ah ee Carabta ah ee Qadaafi, Siyaad Barre, maxay hebel, intaanay dee karaamo darra kugu dhicin, intaad sharafta leedahay dadkaaga isku dhiib. Waxay ku wanaagsantay wax waliba isku tanaasilka. Markaa dad badan oo dee ku ammaanaya waan arkay, amba madax dhaqameed ha noqoto, shalay hadlayo, daraad hadlayo, magaranaysa anugu. Laakiin waxaan kugula talin lahaa madaxweyne, sharaftaadu waa intaad ummaddu ku jeceshahay, inta ay dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhaweynayaan. Madaxweyne, waxaan kula lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, adigana sharaftaada ha iska ciyaarin. Intaan adoo bilaa sharafa lagaa dhex qaadi lahaa, intaad sharafta leedahay ummadaada isku dhiib, ummadaada u sheeg inaan xil jacayl ku hayn, inaan kursi jacayl ku hayn. Ummaddu dadkii ku soo duurtay wey, waa dadkii ku jeclaa, waa dadkii sharafta iyo qiimaha kuu yeelay. Wax waliba waxay ku wanaagsan intaad sharafta le ubaad waxtay. Madaxweyne, waxaan ku oran lahaa dibadda u soo bax, ummadaada u sheeg, ummadaada u isku dhiib, ummadaada dhe ciddii aad u dhiibanaysaan u dhiibo. War dalkii anigu mar haddii aad garateen sidan mudaharaadda dhaceen, dalku inuu inaga doomo doonayo, war ciddaad xilkii u dhiiban lahayd inuu dhiibto. Aniguna maanta laga bilaabo waan iscasili. Sharaf bay kuu tahay madaxweyne. Hadalka sii badan maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan lahaa, intaad sharafta leedahay, dalkaaga iyo dadkaaga ay ku jecel yihiin, iskaro.